Maanaan lahayn qaraabo, maanaan lahayn ehelna, maanaan lahayn, laakiin maxaabiista waxay noo galeen booskii hooyadii iyo walaalka.
Waan ka soo baxay meeshii, surprise.
Lambarkiisa markaa arkay waa naxay wallah.
Waad naxday soo maaha? Hanixina, farax daba ku farax. Zawjkaagii baa kula hadlaya oo xorriyaddiisa haysta oo faraxsan.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Rabadaan. Waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed. Muddo sannad ah ayuu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo muddadaasina u xidhnaa in loo haystay deyn lacageed oo ah $10,000. Muddadaasi sannadaha ahayd waxaa haysatay murugo badan, maadaama aanay Hargeysa u joogin cid ka caawisa oo ka bixisa deyntaasi. Xaaskiisa ayaa murugada la qaybsanaysay muddadaasi oo iyaduna ay haysatay murugadaasi. Hase ahaatee, dhowaan ayaa Coldoon, samafale Coldoon, waxa uu baahiyey oo uu dadka ogeysiiyey inay arrintani jirto, islamarkaana loo baahan yahay in la caawiyo. Kadibna dad badan oo muxsiniin ah ayaa soo caawiyey, xabsigana ka sii daayey. Kadibna waxa uu ka hadlay dareenkiisa, isagoo markii xabsiga laga sii daayeyna wacay oo telefoonkiisa ka wacay xaaskiisii murugada iyaduba la qaybsanaysay muddadaasi.
Dadku way kala duwan yihiin. Dad degaan baa loo yahay oo lala joogay. Aniga iyo dad aan la mid ahaa
Maanaan lahayn qaraabo, maanaan lahayn ehelna, maanaan lahayn, laakiin maxaabiista waxay noo galeen booskii hooyadii iyo walaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maantana xabsiga ka soo baxay walaalkeen Ramadaan. Ramadaan waa walaalkii aan idiin sheegay, hore idinku sheegay, waa Ramadaan Zakariya Axmed. Walaalkani waa walaal reer Jigjigaa. Lacag baa lagu yeeshay, lacag $10,000 ah. Waxa weeye dadkii ku lahaa waanu tagnay, waxa weeye shan bay ka daayeen. Annaga iyo rag kale hawshaa ka shaqaynay. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas, Ilahay khayr ha ku abaalmariyo nagala shaqeeyey. Shantii kunee kale aanu ku nidhi waan idiin raadinaynaa, tii baanu u raadinay, waanaanu idiin sheegnay, waad soo bixiseen dadka ee farriintu gaadhow. Walaalkan $5,000 oo daynoo lagu yeeshay, yani halkanna muu deganayn, wuxuu ka yimi xagga ayaa Jigjiga. Alxamdulilah, maanta ayuu soo baxay, waananu ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Shacbaan 1447 Hijiriya, oo ku beegan 17-ka February 2026-ka. Berri waa yani laga yaaba inay Ramadaan noqoto.
Insha Allah.
Hadday berri noqon weydana waa saa dambe, insha Allah.
Insha Allah.
Ramadaan Ramadaan buu la kulmay.
Allah.
Ramadaan Ramadaan buu la kulmay.
Allahu.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Aamiin.
Dadkaa soo diray lacagaha, Ilaahay waxaynu uga baryay inuu ka aqbalo, muraadkooda sanna siiyo, inta xanuunsanaysa caafiyo.
Amiin.
Yacni anigu waxa weeye isku xidhaanahay. Haddii cid muxuu ahay loo ducaynayo, dadka ha loo duceeyo. Haddii cid wanaag lagu xasuusanayo, kuwa lagu xasuusto. Yacni dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Yacni waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Walaalkan aan ku wareejinayaa, bal dareenkiisa. Walaal, dareenkaaga ka warran maanta.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu salaam. Ilaahay baa mahad iskale walaal. Mahadda maanta Ilaahay baa iskale suuro geliyey xornimadayda maanta inaan dib u helo muddo dheer ka bacdi. Runtii dareenkayga gudaha eraya kuma soo koobi karayo, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ii suuro geliyey maanta in xornimadayda helo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii ka qayb galay hawshan inaan maanta xorriyaddayda helo, adduunka xaggay doonaan ba ha joogaane, suuro geliyey in hawshani dhacdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa adduunya Ilaahay nimceeyo, aakhirna janno ugu abaaliyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalig iyo staafkiisa ama communitygiisa ama cid la shaqaysa oo habeen iyo maalin dadaal badan u galay, wakhti badan geliyey, juhdi geliyey si walaalahood xornimadooda u soo celiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaa iyagana inuu miisaanka xasanaadkiisa siiyo, cizi iyo sharafna ku noolay adduunyada. Waxaan intaa ku darayaa oo aad shucuurtayda taabatay dadkii aan maxaabiista la joogay. Dadku way kala duwan yihiin. Dad degaan baa loo yahay oo lala joogay. Aniga iyo dad aan la mid ahaa
Maanaan lahayn qaraabo, maanaan lahayn ehelna, maanaan lahayn, laakiin maxaabiista waxay noo galeen booskii hooyadii iyo walaalka. Si aanan u dareemin bay wax kastoon u baahnay noo garab taagnaayeen. Wax la iloobi karo maaha markaas. Qofka markuu xabsiga galo, markuu xanuunsado, dadku ugu tabaa qofka ka war haya ee u yimaada hal maalin, iska daa inuu sii daayo, Ee soo booqda qiimo agtiisa ka leeyahay. Annagoo qalbiguna jaban yahay, dadka iyagoo maxaabiisa waxayna dareensiiyeen maadaama ay qaraabadu xaggan joogin, ehel joogin, walaalihii aabbay noo noqdeen. Waan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wanaagga ay sameeyeen inuu Ilaahay iyagana farjadiga siiyo. Intaasaan odhan lahaa, in ka badan ma hadli karayo.
Waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii ka fayday walaalkeen kurbadda inuu Ilaahay ka faydo. Nebiga sala Allahu alay wasalam baa ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunyaa nafasa Allahu calayhi kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofka walaal mu'mina ka neefiya, ka kor qaada dhib ka mid ah dhibaatooyinka adduunyo, dayntii lagu lahaa lacag 10,000 oo dollara, Ilaahay baa muxuu ahaye ka faydaya dhibaatooyinka aakhiro, mid ka mid ah dhibaatooyinka aakhiro. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga faydo. Weli maxaabiistii waxa weeye wayna sugayaan. Ramadaan waxaa laga yaabaa inay berri noqoto. Waxa weeye hadday noqon weydana waa saa dambe aynu maxaabiista muxuu ahaye soo furanno. Baaraka Allahu fiikum. Dee intaasaan ku gebagabaynaya. Run ahaantii aniga laftaydu, yani markuu maxbuus soo baxo, anoo matalaya muxuu ahaye dadkii waxa weeye dhaqaalaha soo bixiyey, anoo ku hadlaya afkooda, muxuu ahaye ma ereye, wallahi aniguna laftaydu kuma cabiri karo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبدالله baan sidii.
Xabiibtii qalbi yaa ruuxii.
Haa, macaan war.
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan saaxiibkii baan la joogaa, waan ka soo baxay meeshii. Surprise.
Lambarkiisa markaa arkay waa naxay wallah.
Waad naxday soo maaha? Hal nixina, farax daba ku farax. Zawjkaagii baa kula hadlaya oo xorriyaddiisa haysta oo faraxsan maalinkaa maanta ah. Adiga dadka waxay sugayaan hal Rabadaan, adigu laba Rabadaan baad sugaysaa, xaajigaagii iyo bisha Rabadaan. Insha Allah anigoo caafimaad qaba isku iman doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Suuqaan dhex joogaan, soo baxay. Cabdimaalik ma jooga?
Haa, nambarkiisii kaa soo wacaya, meeshii baan ka soo baxay, alxamdulilah.
Haya.
Dee wakaas odaygaagii oo faraxsan oo xorriyaddii haysta kula hadlaya, aan kugu dhiibayahay Cabdimaalik.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaashayso khayr maaha?
Waa khayr walaal, waan fiicanahay. Jazaakum Allah, Ilaahay khayr badan ku siiyo walaal.
Walaal, muxuu ahaye, alxamdulilah, waanu idila faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mari gaariga raacnaysa. Soo dir alaabta halkan taalla. Soo dhow. Waa sidaa sidii baalki khaabi khaabi, ma garanaysaa?